Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Waa 28 2021, Khamiis. Ee daawadashana qiimaha badan ee aan ku bilaabe madaxii guud ee shirkadda duulimaadka diyaaradaha qaran ee dalkaasi Masar ee Egypt Air ayaa waxa uu soo wajahday geeri isaga oo toos waraysi ugu jiray. TV-ga ayuu ka hadlayay kadib markii uu geeriyooday, iyadoo uu la hadlayay TV-ga Extra News la yidhahdo. Wariyaha wareysanaysay Aya Cabdiraxmaan ayaa waxa ay sheegtay in waraysiga markii ay qayb ahaan ka qaaday ay ku heshiiyeen in iyagoo soconaya waraysiga inta kale ay duubaan si uu usoo tustuso qeybaha shaqooyinku ka socdaan ee xarunta dhinaca duulimaadka ee shirkadda diyaaradaha. Abudaalib Tawfiiq ayaa geeriyooday isaga oo markaasi waraysiga toos looga duubayo, ayaa lagu yidhi xafiiskiisa gudihiisa iyo gaararka xafiiska. Markaas waxaan kasoo baxnay xafiiska, islamarkaana waxaan doonaynay inuu isoo wareejiyo iyadoo kaamaradu nala socoto, ayay sheegtay. Waxay ku tilmaantay in ay ahayd dhacdadii ugu foosha xumeyd ee abid ee la kulanto. War qoraal ay gabadhaasi ku qortay barteeda Twitterka ayaa waxa ay tiri: "Tani waa tii iigu darnayd, waxayna ku saqiimo la-aanta nolosha marka aad doonto ama sekanka aad doonto ama ilbiriqsi kasta inaad dhiman karto," ayay sheegtay Mrs Cabdiraxmaan. Dhanka kalena waxaa la sheegay in xabaashiisa laga qodi doono gobolka Giza, siday ku dhawaaqday dowladdu. Warar dheeraada lagama soo saarin waxa uu geeriyooday, laakiinse waxaa loo maleynayaa in uu kusoo booday wadne qabad ama wadnaha laga qabtay oo uu heart attack waxa loo yaqaan afka qalaad, oo weerar wadnaha uu ku dhacay. Waxaana ay sheegayaan haatan dhakhaatiirtu in ay baaritaano kooban lagu sameyn doono geeridiisa. Si kastaba ha noqotee, waxa uu ninkan ahaa 55 jir, wuxuuna shaqada maamulka sare iyo maareynta shirkadaasi diyaaradaha uu la wareegay maalin uun ka hor geeridiisa. Hagaag, haatanna Maraykanka. Joe Biden ayaa waxaa la sheegay inuu isaguna si kumeel gaada oo halhaleela oo durbabo u hakiyey iibinta hubka faraha badan ee madaxweynihii isaga ka horreeyay Donald Trump uu kula heshiiyey in uu uga gado dalalka Sacuudi Carabiya iyo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Malaayiin doolar oo lacag ah oo laga doonaya in lagaga gurubsado dalalka Carbeed hubka kala duwan, diyaaradaha hoolan ee dagaalka F-35-ka, gantaalo, maraakiib iyo sawaariikh kala duwan, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay dalalka Carbeed ay ku noqdeen dalalka ugu ballaaran ee hubka iibsada caalamka oo dhan, ayaa la sheegay in madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka uu hakiyey. Sida laga soo xigtay wasiirka xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Tony Blinken, ayaa waxaa la sheegay in hubkaasi la haki doono iibsigiisa si kumeel gaar. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa waxay noqon doontaa dharbaaxadii ugu horreysay ee durbaba toddobaad kadib markii uu qabsaday talada dalkaasi uu ku dhuftay madaxweynaha Mareykanka xukuumadaha Riyaad iyo Abu Dhabi. Tani waxa ay sidoo kale muujinaysaa in ballanqaadyadiisii tirabeelka ahaa ee ahayd inuu cadaadis dhinaca xuquuqul insaanka tallaabooyinka ay iyo tacdiyada ay ka geysteen dalalkaasi boqortooyooyinka uu sameyn doono. Arrintan ayaa barbilow ah, ayaa la sheegay, dagaal markaasi uu madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku qaadi doono xukuumadaha Riyaad iyo Abu Dhabi. Sidoo kale warar Horufadhi Media ee goorsii horeysay hilaadisay ayaa waxay sheegayaan inay suuragal tahay in madaxweyne Joe Biden uu shuruucda cusub iyo dalabaadka kale uu ka dalban doono boqortooyada Sacuudi Arabia iyo boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ay noqon doonaan inuu hakiyo inuu dhaxalka boqortooyada uu ku wareejiyo taajka wiilka uu dhalay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, kaasoo ah wiilka loo haysto dilkii Jamaal Khashoggi iyo sidoo kale xadhigelinta boqolaal qof oo u dhaqdhaqaaqaya xuquuqul insaanka, kuwo kale oo lacag ahaa iyo dad kale oo jirdil lagu eedeynayo. Arrintan ayaa waxay noqon doontaa mid lagu hakiyo 300 oo bilyan oo dollar oo lacaga oo lagu tilmaamay in intii taariikhda la ogaa ay ahayd lacagtii ugu badneed ee daldal kale kaga dalbado hub, taasoo dhammaan khubarada dunida oo dhan ay ku tilmaameen haddii lacagtaasi afar meelood oo hal meel keliya lagu maalgeli lahaa warshado hubka sameeya oo uu Sacuudigu dalkiisa ka qotomiyo inay midho dhal noqon lahaayeen. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda ee shirkadda iPhone waxa ay kula talisay macaamiisheeda in ay update gareeyaan ama ay cusboonaysiiyaan oo ay mar walba ay la soo degaan markaasi xogta cusub ee codsashada dhinaca update gareynta barnaamijyada loogu talagalay in lagu hubiyo amniga. Waxay sheegeen in ay jiraan weeraro shirkadda ka dhan ah, laakiinse aysan hadeerta tafaasiil dheeraada ka bixi karin maadaama baaritaanku weli uu socdo. Shirkaddu waxay ugu baaqday dhammaan dadka isticmaala telefoonka iPhone iyo weliba laptopska Apple ay kamid yihiin iyo iPad inay dhammaantood ay si joogto ah ay u update gareeyaan oo update-ka aysan diidin ama aysan ka caajisin, iyagoo sheegay inay taasi sifeynayso dhammaan dhinaca weerarada dhinaca amniga la xidhiidha iyo weliba weerarada dhinaca fayrasyada ah. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan xogta, xogtana ay soo wada saari doonaan marka ay soo dhammaystiraan. Waxay diideen se inay sheegaan meelaha laga soo weerari karo iyo haddii ay jiraan weerar hadda soconaya, ayagoo sheegay inaysan shirkadda policygeeda ama siyaasadda shirkadda aysan ka mid ahayn in xogta la kala.
La kala dhantaalo ka hor intaysan soo wada bixin. Madaxweynaha dalka Nigeria Maxamuud Buharina waxa uu ceydhiyey inta badan saraakiisha militariga dalka. Maxamuud Buhari ayaa barihii ugu dambeeyey waxaa laga codsanayay in uu isbedel ku sameeyo taliska ciidanka qalabka sida saraakiisha sarsare, kadib markii amniga dalkaasi uu sii kharbudmay, kooxaha weerarada hayaana ay sii badanayaan. Leo Eraparo ayaa waxaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka qalabka sidee awooda badan ee dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu dhammaan kormeeri doonaa laamaha kala duwan iyo lakabyada ciidamada qalabka sida, uu sheegay afhayeenka madaxweynaha I Tahur. Mr Tahur ayaa sidoo kale sheegay in AC Gambo iyo IO Amao loo kala magacaabay taliyaasha ciidanka dhulka iyo ciidanka badda, markaasi ay noqon doonaan kuwo maamula, halka ciidanka taliyaha ciidanka cirkana la magacaabay. Waxaa la yidhi madaxweynuhu waxa uu ku fakarsan yahay inuu u mahadceliyo madaxda hore ee xilka soo qabatay, kuwaasoo dalka kusoo hogaamiyey xaalad aada u adagna ka badbaadiyey, gaar ahaan dagaalka ay kula jireen kooxaha waxqarbada ayaa loo sheegay. Waxaana lagu ammaanay dadaalkoodii ay isugu geeyeen inay si xoogan ay ula diriraan kooxda Boko Haram iyo kooxaha kale, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Kuwa kalena waxaa laga dalbaday masaakiisha kale inay dedejiyaan horu socodka dalka ee dhinaca la dagaalanka argixisada, ayaa ee haatana Eritrea. Mareykanka ayaa waxa uu dalka Eritrea ciidankiisa ugu yeedhay inay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan gudaha dalka Ethiopia. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa waxay sheegtay, iyadoo xiganaysa weerarka iyo xogaha kasoo baxay hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ee maalmihii ugu dambeeyey ka hadlayay dhacdooyinkii gobolka Tigreega ee la sheegay inay meelka dhacyo iyo tacadiyo ka dhaceen, ayay sheegeen in ciidanka dalkaasi Eritrea looga baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan ay uga baxaan halkaasi. Warar lagu kalsoonaan karo oo sheegaya inay goobta ka dhaceen biliiliqo, weeraro dhinaca markaasi kufsiga ah, iyo sidoo kale ayaa layidhi in la weeraray dadka xeryaha qaxoontiga ku jira iyo kuwo kale oo meel ka dhacaya, dhammaantood waa wax laga yaqyaqsoodo, ayaa lagu yiri xogta laga soo saaray waaxda arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa jira cadeymo muujinaya in ciidamo Eritriyaana ay si xooga ay dadkii Eritriyaanka ah ee qaxoontiga ah ee gobolka Tigray ku sugnaa ugu celiyeen dalka Eritrea, ayaa lagu yiri warbixinta. Warbixintu sidoo kale waxay sheegtay in ay muhiim tahay in la fahmo fahanka ah in dowladda dalkaasi Eritrea looga baahan yahay in ciidankeeda dib ugula noqoto dalkeeda hooyana ku ceshato. Hase yeeshee arrintan lama sheegin in ay si toosa loogu diray dowladda dalkaasi Eritrea. Dalka Ethiopia ayaa dhowr jeer wuxuu beeniyey in ciidamo dalal shisheeye ay jiraan ama ay ku sugan yihiin halkaasi. Dhowaana waxa ay sidoo kale Ethiopia ay beenisay in ciidamo Soomaaliya ay qayb ka ahaayeen dagaalka. Sidoo kalena Soomaaliya ayaa iyaduna ganafka ku dhufatay in ciidamo ay u dirtay gobolkaasi Tigreega ama ciidamo Soomaaliya oo lagu tababarayay dalka Eritrea ay ka qayb galeen weerar noocaas oo kale ah. Sidaas oo jirtana, safiirka dalka Mareykanka u fadhiyay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia oo kasii ambabaxayay halkaasi ayaa fariin ugu dambeyn ah oo ku macasalaamayay dalkaasi waxa uu ku tilmaamay dalka Ethiopia inuu yahay dal muhiim u ah, ayuu yidhi, ama atoore weyn oo gobolka muhiim u ah xasilidiisa iyo kala dambeyntiisa. Wuxuuna ugu baaqay ra'iisul wasaaraha Ethiopia in uu sii wado amba qaadista yareynta isku dhacyada qowmiyadaha. Michael Raynor oo markaasi tegayay ayaa walaac ka muujiyey in xaaladda dalkaasi ay xumaa karto haddii ay sii socdaan qulqulatooyinka dadka u dhexeeya, isagoo sheegay in ay sidoo kale xasiloonida ay khatar ku ahaa karto haddii aan xaaladda gobolka Tigray lasoo afjarin. Laakiin dowladda Ethiopia ayaa sheegaysa in marka laga reebo xubno saraakiil oo haraadi oo ay baacsanayso oo ka tirsan maamulka TPLF ee afka ciidda darsaday, ay gacan bira ku hayso inta badan deegaanada gobolkaasi dhinaca waqooyi oo ay sheegeen in uu haatan ammaan uu yahay. Ninkan ayaa waxa uu sheegay in uu aada uga walaacsan yahay amniga dalkaasi Ethiopia haddii aan sida ugu dhaqsaha badan loosoo dabaalin, waa sida uu hadalka u dhigay. Hagaag dabashana qiimaha leh ee taliyaha ciidanka qalabka sidee ee Israa'iil waxa uu amar ku bixiyey oo ciidankiisa amar ku siiyey inay u diyaar garoobaan tallaabo military oo ay ka qaataan Iran. Waxa uu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay tallaabooyinka cusub ee maamulka madaxweyne Joe Biden uu ku dooni karo inuu dib wadahadalo ula furo Iran iyo inuu ku biiro heshiiska afka ciidda uu u daray Trump 2015-kii ku dhex maray magaalada Vienna ee dalka Austria, kaasoo uu ku tilmaamay inuu yahay mid aada u foolxun haddii uu dhaco. Wuxuu amar ku bixiyey in ciidamada qalabka sida ay diyaariyaan tallaabooyin suurtagal ah oo ah weeraro iyo ficilo xidhiidh noqon kara oo dhici kara maalmaha ama sanadka soo socdaba, ayuu yidhi, ama sanadka lagu jiro, ayuu yidhi. LT General Aviv Kohavi waxa uu sidoo kale sheegay in ay Iran ay La kulmi doonto cawaaqib xumo mar kasta oo ay tahay in ay ku dhawaato xaalad samaysasho hub nuclear iyo barnaamijyo kale. Dalkaasi waxa uu ku tilmaamay inuu yahay dal doondoonaya dagaal, islamarkaana helaya jawaabo degdega oo uu ka helo ciidanka awoodda badan, ayuu yidhi, ee Israa'iil. Waxaan amar ku siiyey ama aan faray, buu ciidanka inay u diyaar garoobaan dhowr, wuxuu yidhi, howlgal oo qorshaysan, kaasoo aan si horudhaca aan durbaba u siiyey ama ugu gudbiyey, ayuu yidhi. Waxaan u baahannahay, ayuu yidhi, in aynu inagu ka howlgallo arrimahan, islamarkaana aynu horumarino, ayuu yidhi, dhammaan qorshayaasha aynu doonayno sanadkan soo socda. Waxa ay noqon kartaa, ayuu yidhi, in aynu sameyno tallaabooyin aad iyo aad u adag oo siyaasadeed iyo kuwa military oo labadu ah mid aynu jilbaha dhulka ugu dhufanno Jamhuuriyadda Iiraan, ayuu sheegay. Iiraan ayaa dhankeeda si cadho leh uga jawaabtay hadalkaasi. Agaasimaha madaxtooyada ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu ku tilmaamay hadalkan mid dhinaca markaasi nafsiga ah oo ay doonayso in qalbi ahaanna ay gubto dadka reer Iiraan iyo ciidamadooda, laakiin aysan ahayn mid ficila. Maxamuud Efasi waxa uu sheegay in ciidankoodu ay u darban yihiin difaacista Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, wuxuuna ka digay daandaansi kasta oo Israa'iil ay soo qaado iyo jacaylka dagaal in uusan noqon doonin mid waxaan ahayn guuldaraysta. Wuxuu yidhi: "Annaga ma rabno dagaal inaan hadda galno, laakiin waxaan rabaa," ayuu yidhi, "way naga go-an tahay difaaca dalka iyaga iyo sidoo kale in aanu Jamhuuriyadda ka celinno cadowga soo markaasi xaydxaydanaya," ayuu hadalkiisa u dhigay. Wuxuu sheegay inaysan jiri doonin wax uu ugu yeedhay guul ay la cimaamato, ayuu Tel Aviv, haddii ay soo aado dhinaca Tehraan, ayuu sheegay. Intaan ku joojiyo amaanal.